Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin, warse wuxu jiraan halkay bahash iska qaban la'dahay? Maxaa yeelay inta hadda aan hadlayo, aan duwaa videoga, taqriiban sacad, sacad iyo bar ka hor ayaa sida roobka looga dhigay Tel Aviv gantaalo. 10 ka mid ah waxay soo gudbeen oo uu qaban waayey Iron Domeka. Kuwa badanaa la qabtay, laakiin 10 ka mid ah waxay ku dhaceen, waan tusi doona videoyada dhammaantooda. Sidaasoo kale Netanyahu iyo markay dabcan cararaan, waxaa isagana laleeyahay, la sheegayaa inay ku carareen adiga gurigiisa hoostiisa, ilaan guri walba oo Israa'iil ama meel walba oo train station ah ama petrol station ah, ama muhim meel walba yacni ay dadka isticmaalaan ama ay ku nool yihiin ama xataa wadooyinka, waxaa ku yaala meel gabaad ah oo dhulka hoostiisa laga galo. Marka videoyo kala duwan, kala cararka dhacayo, xeebtii laga cararayo, waxaasaan idiin soo wadaa. Dabcan su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, say ku dhici kartaa? Macquul say ku tahay? Wartii Xamaas ay Israa'iil tiri 100% yani sawaariikhdeedii adduunkeedii meel ay ku rakibata ma lahan, droneskeena ayaa sidaan habeen iyo maalinba hee u mara oo u waardiyay meesha, say wax u jiraan? Arrintaas waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale dharkii iyo rasaastii dabcan aa la arkayay ee videogii xalit aan kusoo bandhignay, gaar ahaan ciidamadii ay Xamaas qabatay, aadna arkayseen meydkii ayagoo jiidaaya. Almuhim dharkay soo bandhigtay haddaan kuusoo koobo oo la falanqeynaayo, sababta loo falanqeynayo ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Haddaan ku bilaabo marka videoga ugu horeeya, weliba arrintan degdegta ah, ciddii hore aan u arkin xilligii ay soo dhacday, channelka saxafiga weyn Brit Somal TV aad kasoo daawan kartaa xilligay soo dhacday oo markaasi dabcan ay wax dhaceen, asagaa ugu horreeya noo soo geliyey. Dabcan meeshaas ayaad kasoo daawan kartaa xilligii ay arrinta dhacaysay, saxafigeena weyn, Allah barakeeye, Cabdixafiid. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa marka videoyada halkan. Videogan hal mar u fiirso, waa Tel Aviv gudaheeda, kal cararka sayranka aad maqlayso iyo qaaca waa ujeeda, soo maahan? Waa hal video, waan ka gudbi doonaa, video kalaan aadaynaa.
فعله الإسرائيليون الآن تذروه الرياح، وبالتالي سؤالي لك: ما الخسائر بعدما أعلنته كتائب القسام فيما يخص أسر الجنود وإيقاع قوة في كمين وإطلاق الصواريخ على تل
Kal cararka waad arkaysaa, soo maahan? Feeri.
في تل أبيب ومحيط تل أبيب.
Waa xeebihii ay fadhiyeen, ay ku baashaalayeen oo sidaa looga kala cararayo. Macnaha waa Aljazeera.
الإسرائيليين وهم
Waxay leeyihiin Aljazeera, say wax u dhacaysaa xaleto dagaal, ciidamo nolol lagu qabtay, kuwa meyd ah oo lasoo daayo, weliba meydkaan arkayn asoo la jiidaayo kow, iyo haddeertan in sawaariikh intaa la eg, weliba awood badan, sawaariikhda laba iyo saddex kale ah, weliba haddaan kusoo koobno laba iska dheh, inta kale way badan yihin haddaan waan tinaynaa dhahnay. Laba waxay yihiin marka kuwo waaweyn oo Tel Aviv iyo meelaha ka shay gaaraya, iyo kuwa hoobiyaasha ahoo ka kooban ciidamo halkaasi kilomitr kuu jira iyo taqriiban adiga mitro kuu jira iyo 500 oo mitr kuu jira ama 2 kilomitr ugu badnaan oo kale, iyo kuwaasay kala yihiin. Kuwan marka Tel Aviv lagu garaacayo waa kuwa aad u fog fog ay isticmaalayso Xamaas. Sidaasoo kale video hal mar aan daawano sawaariikhda, waa xeebta yacnihi oo ay ka kala cararayaan. Sidaas oo kale sawaariikhda isticmaashay waa kuwii fogfogaa yacni. Halkaa marka korkaa waxaad arkaysaan Iron Domeka oo qaarkooda meesha ku qarxinaya kor, weliba dhibcaha haddaad arkaysaan, laakiin kuwa qarxiye ma ahane, kuwa kala soo fakaray. Okay, videogan aan aragno waa magaaladii dhexdeeda. Marka kan waa Tel Aviv dhexdeeda, muqaayadihii cirkaa lagu tusaaya, sawaariikhda u socdaan waad arkaysaan, u fiirso. Intaasoo video ayaa la wadaa oo sidaa dabcan dhinaca dhinaca u gooshayo oo dabcan aad iyo aad u kala duwan. Waa sawaariikhdii dadkii eriyada joogay ama magaalada ayaa duubaya. Kan waa video kale oo dheeriha laga yaabaa, ha aan ka tagno, kan aan aadna isagana sidaas oo kale. Cinwaankan oo ay Rasad samaysto u fiirso: Gaza taksifu Tel Aviv, yacni Ghazadii la baabi'iyey ayaa waxay hee hadda duqaynaysaa Tel Aviv. Yani waa cinwaan la yaab leh ama title la yaab leh, macnaha Gaza taksifu Tel Aviv. Ghazadii la ogaa, Ghazadii yani dhulka lagu daray ayaa Tel Aviibtii sidaa loo waardiyeynayay, gantaalada korkeeda saa ay ugu xirnaayeen, ciddii agteeda kusoo dhawaataba hee dabcan ay soo ridaysay ayaa hee xaaladdeeda ay saa tahay. Waa Rasad. Haddaad bahashan maqasho sirenkan, arrin culus ayaa jirta weeyaan. Videogu dheer yahay weliba waad arkaysaa dabcan.
Sawaariikhdii saan u arkiya oo kale taqriiban isagana.
Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru Lqur'aan.
Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad
Waxaan u laabanaynaa marka ay cararaan iyo meesha ay galaan iyo xaaladda marka ay ku sugan yihiin. Asal ahaan qolalkaasi ama meelahaasi adi bunkerka ah ay ku dhumalaystaan, ay ka gabadaan ama gabaadka ah, waxa u yaalla cuntadii, cabitaankii, kada. Xataa waxa ay ku tilmaamaan qaarkooda isbuuc cunto ku filan iyo cabitaan ku filan ayaa meesha ugu jira, yani shul an shal, yani macnaha haddii lacalla dhibaato ay dhacdo kada, isbuuc ma socon karto. Marka isbuucaasi kada, laakiin ayaga ahaan marka ay noqoto, waxaa laga yaaba bil, bil iyo bar, 2 bil in ay haystaan. Maxaa yeele xataa Maraykanka oo waxba aanan ka dhicin ayaa meelaha qaarkiisa waxaa la sheegaa kaydka u yaala dhulka hoostiisa ugu jira in bil iyo 2 bil iyo 3 bilood uu qaarkooda gaarsiin karo, oo cuntada ay eryada ku kaydsadaan ay tahay cuntada aan military ay isticmaalaan dabcan oo aanan dhicin. Marka siduu u egyahay u fiirso, macnaha waa qof adiga isdulaynayo macnaa ama adiga argagaxsan ama naxsan ama wejigiis markaa si fiican u fiiriso waad yaabaysaa. Yani waa ninkii dhan ra-iisul wasaare waddanka ka ahaa ee xaaladiisa ama siyaasadiisa meesha ay gaarsiisay. Okay, arrinta marka la isweydiina waxay tahay muddada hadda Xamaas ay weeraraysay, garaacayso, say wax u jiraan? Su-aashaasi hal mar falanqeynta aan isdul taagno, khaasatan falanqeynta waxaan ka soo qaadanaynaa waa Doctor Salim iyo Tamir. Tamir waa asagana wariye weyn oo Falastiini ah Tamir. Doctor Salim Yuusufna waa nin Masaari ahoo dhakhaatiirta waaweyn ku jira. Wuxuu leeyihiin ama ay leeyihiin, haddaan kuusoo koobo, ma dhici karto arrintan ilaa ay waxay ku dhici kartaa laba si. Labada si waxa weeyaan, Xamaas asal ahaanba horay ma aynan u isticmaalin wax alla wixii markaa ay haysay, waana sida khudada militariga ah. Waxayna u tusaaleeyeen ay kasoo qaadeen, waxay dhaheen ayagoo arkaaya maydkii la jilaayay Israa'iiliinta ay jilaayeen sarkaalkii Gaza yani u xil saarnaa, ayagaa qabsaday mogta, Xamaas ay haysata. Waxay u jeedaan idaacadaha ka arkaan Israa'iil oo janaase u samaynaysa. Xamaas maynan hadlin. Bilaa soo wareegatay, 2 bilaa soo wareegatay, ayagaa haysta dugow sarkaalkaasi, maynan hadlin, shib, way aamuseen. Janaasadii Israa'iil way u dhigteen. Familkii iyo dowladda Israa'iil waxay aamineen sarkaalkaasi inuu sidaa ku tagay, soo maahan? Ayib, muddo kadib marka 3 bilood miya taqriiban, 4 bilood, 5 bilood, December ay ahayd ukaadi marka, January, February, March, April, 5 bilood taqriiban, nacam, 5 bilood kadib ayaa Xamaas soo istaagtay. Waxay dhahday: "Haye, ninkii horta annaga haysana, ninkaa janaasada u dhigateen annaga haysana." Waay ay uleeyihiin hadda? Maxay mar hore u dhihi waayeen? Yani tactica dagaalkaa saas ah, ma isticmaalaysid mararka qaarkiisa waxaada ugu weyn waad dibdhigaysaa, mararka qaarkiisa waxaada ugu weynaad hormarinaysaa si loo cabsado, loo dhaho "Waxaan uu haysta hadda uu nagu soo tuuray wax ka weyn uu haystaa," si loo dhaho. Mararka qaarkiisa awooddaada ugu daciifka sanaad isticmaalaysaa si awooddaada kale aad u dibdhigto. Mar yani almuhim xaaladba xaalad weeyaan. Sidaa darteeda waxay dhaheen marka mid horta waa taasoo Xamaas isma aynan bandhigin dhammaan oo sawaariikhdeedii meelahay ka tuurtay iyo wixii la midka ah in badan way xafisay, oo inta dagaalka uu socdo dhan Tel Aviv ma aynan taabanayn. Macnaha markii horey taabanaysay, laakiin muddooyinkan bilo dhan Tel Aviv ma taaban. Waxay kutusaysaa marka in tacticada Xamaas ay tahay Israa'iilay waa noolnahay, waan joognaa, kow in midda ay taa tahay. Midda kale waxa weeyaan, nacam, Xamaastii la yaqaanay ee Israa'iil taqaanay maba ahanba. Shalay iyo maanta iyo berida soo socotaba Xamaastii la yaqaanay ma ahan. Oo Xamaasta haddii xataa ay sii jirto sanad dagaalkan oo sii socdo, waxay leedahay ee Israa'iil u diraysaa: "Waan dagaalami karnaa, adinkoo hubka Maraykanka oo idin siinaayo, annaga hee diyaaraan nahay, waxayna waan haysanaa, waan diyaar garownay, cuna qabateen, waadna saarteen, wax walba waad nagu samayseen, laakiin waan dhisannahay." Marka un labadaa mid weeyaan, macnaha in waxeeda ay dhaqaalaysanayso ama dhaqaale maba jiree annaga Dagaalkan waan ku talagalnay ee ogaada. Labadaas dhambaal midkood waa ay leeyihiin. Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay waa kala cararkaasi ka dhacay Tel Aviv. Raggii xirteenna koley akhbaartooda si fiican weli looma haayo, laakiin Xamaas oo taariikhda markii ugu horreysay siduu dagaalkan u bilowday iyo muddooyinkii sanadihii ka horreeyay badheh ciidamo, weliba ciidamadaasi dharka ay wateen, cafwan, waxa weeyaan ciidamadii khaaska ahaa. Magacooda hal mar haddaan raadiyo ii kaadi. Waa commandoska khaaska ah ee weliba commandoska badda ka dagaalama gudaheeda iyo kuwa beriga ka dagaalama. Dharkaasi khaaska ah ee Xamaas ay soo bandhigaysay kaasay xirtaan. Ciidamada Israa'iil dharkii ay xiran jireen lagu yaqaanay ma ahan. Marka ciidamo meel ay ka shakisnaayeen, howlgal khaas loo soo diray ayay ahaayeen ayaa dabcan laleeyahay. Wixii kasoo kordhay, insha Allahu tacala, isha kuwa halkan biidn illahi tacala waan soo gudbin doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.